Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Geeka insha Allah channelka waliba waa waliba martaninka ee qof ulus eed iyo eed walaalkay oo weyn Cabdi Eedan Hoosow. Insha Allah muuqaalkan maay iyo maxaa tiri ayaan ku hadli doonaa, welibana maay inaan u badan doonaan umaleynaya ama meesha baasha ay noo geyso. Soo wada dhawaada dhammaantiina. Maanta channelka waxaa ila fadhiyo walaalkay Cabdi Aadan Hoosow oo ah aabahay labaad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan isaag fadhino. Waa qofkii ugu horeeyey oo walaaladay ka mid ah familkeena oo maaragtay aan soo hor fadhiisano ama sidaan oo kale channelka ama meelaha wax ku gudbiyo social media aan maaragtay soo wada fadhiisano. Waana curadkii, aadaan ugu faraxsanahay. Qof isaga ka mudnaan lahay oo bilaabi lahaana ma jirto. Marka maasha Allah, Nairobi aan isla joogna, aan isugu nimid. Haye Cabdi.
Adii Nairobi ha ka dhawaaw. Eeda runtii farxad inka ini oo barnaamijkii ka ana ha ku qeyb gala haddaan adiiba aan oo ah London madii unaseni ba ka ogaaday taas. Hadda reeta halka may maraa Hosow Pro la dhashiyal ileya anaynu isku ogolo saas. Marka ini Hosow Prowdi geeka an hafadheed gonin didka iyo argeen ariikan wadiin ay gurto.
Maasha Allah. Horta walna shalkasay ogtaa dadna dadka dadna niskeen kasaayan ana Hasan ada Yusuf, dadna waliba waa nishal kasaayan. Dadka oo nishal kasaay waliba kumid ah lang oo kale widaayatin saaxiibka Ayaan Xuseen Cabdi. Maalin oo ila soo hadlay, yani maadaama dee arrimahan iskula jirno, marka waa isbarashadani ay ahayd. Markaas waxaan ku dhahay, niyahow nin maaragtay de walaalkayaaba istaqaanaan oo maaragtay de barnaamijkaagan ku arkay adigoo wareysanaysid. Markaas wuxuu ku dhahay, kee? Markaasaan ku dhahay Cabdi Hoosow. Cabdi Hoosow barnaamij keliya ma ahna, waaba nin saaxiibka oo Hoosowgii hal xaba miya hal xabati. Marka dadka qaar hata ano qabiila ka alayn, ano waliba ka alayn, ano waliba waa yani dadkaan iskeen kasaayo. Maasha Allah, markuun sifaylo waareed ano oo wal kala susuubiyo ii ogaadi jirtay. Geek bal insheegada hadhawaaw, bal in waran bal yani shucuurta sidee geek?
Aan horta dhibka anaga meeta masawirkii la galbagay jiray yarowkii masawir wiine ulan kun wiino adduun shay shal habaysadaha caanka nagday holiswada kubiyo iyo waqti qaadati masawirka usub ingal waysi adoo wiifo kifulo ana sakar lahaa masawirkii lay wili inka jara.
May eri jartay tare horta markaas?
Haddii wiifowka oo idilka saaro ana sikiin hanuunga jeelayti madilkoodi ii booras hatana walka saare geek marmara iskoolka nahaada ku daayo jaray oo aragdeedan galab ana unbahaw Maxamed Yaxye, Ilaahay naxariisa, iskoolkiisa Ingiriiska iyo Carabiga un ka baradaan madun haddii wiifowka ada karaacaysa ma erja daah daaho daah daaho raax raaxo yak jeeda ogtaad wiif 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 meel mandilkii reed yay wiifowkii ka hirinaya. Marka madi dhamaada hatan inilkoodi iyo diidas hatan booras hatan kasaar ilaa iskoolka ku daayan anoo dun masawirkii daahadaahow le maskantayga jarlan ku wiin wili gala waysi.
Wallahi maasha Allah, daraad markii aan is aragnay aad in sheegtay waa baara shileeda iyo nagnaga. May kale ku tawanta yaraantay?
Wallaahi aan horta hamiinkeeda dhaladaas ilaa an hasiinku ku tabaaye oo arlaada olku ku dhiyaay buwal badan oo ku tawna hamiinkeeda dhaladaas hamiinko dhon roorano oo malaso weydi intu xaafadaas gal idii aragday ada ay suurad gal kuba maamadaas hata ini noolamka aala idii oo aragdayada dogo umadeer le raa aragdayada xaafadii seew a ku roor idii oo Aragday ada Cabdullaahi say koriko usun Maxamed Seejin hayan, Ilaahay naxariisa. Hamiin dhonga roorani, yani hide umaalan Hasan sew yani weydiyaan ini aaday si degdeg ah madi lahan qobadi hamiin ada dhaladaas yahayti. Marka laha ku bilaawo hamiinkas ilaa iyo ana Yurub unku bahaay tawanaay wale ada ati i nolola wale ada hayti i tawna, laakiin dhibka may haay ogdaa madi ada dhalati wal shalqahay way shal rooray lamba meelo mbahe. Daas ku badrid an si Ethiopian ka bayatan horlay aan ku gudubay meel waasayan gale. Madun teleefon lay ka hariiranay meel hebele degni inta degni higa degni marba meel unguur hamar Boosaaso Ethiopia sida yaa isku haytan. Ada madun walaasa ka dhakorti ogdaa roorkas i rafaadkas i malba meelo unguurowkaasa ka dhakorti un, laakiin may aragdeeda sinku kufaylahaynay ray mise sinku kuhumaynay lamada banagada korta isin dhul badan marteen un meeloo ka korne. Anaa ta tusaalahan dagaalkii soka madiisu dhammaaday madi oo aan dugsi sare dhammaay sagaalunkii yaa olkina dhay madun ana hal meel oo ana ka korayo Baydhabo oo ana kasaw yani hata meelo haddii aan retire gareeyo ana ka retire gareeyo fadow meelo aan xasuustay aragdeed aan ol inayn ogolayn, rabshi inayn ogolayn, dhib inayn ogolayn, ana ka aalaw belidka inka fayla Soomaaliya ini ay ana ka aalaw ada, laakiin meelo badan ka kortay taasoo xasuus badanna ka siyaasa, saaxiib badanna ka siyaasa, wareer badanna ka siyaasa.
wareer badan,
Marka tusaale ahaan ada walbadan ayin kuna kayti wejigilay minis kuna kaynani ada dhagankana ada walbadan ayin kuna kayti sidaata reerkana lanka shileedis kale oo balooni dheelow adi hayti dadkun kale hanuun reere baloona ma eh Yusuf ma dheelan Hasan madmad isku gagale raroore waan haada kase laakiin ma heesayo, laakiin lanka shileedis oo
hanjin walaa oo la iska gediyo iyo hanuun xiisay jarka.
Ha ha, marka neelasna ada een kuna nakayti, laakiin runtii ada oo yarta iyo siin ku tabi'an maylay ka kortay reed moqnaanshigii kay oo aragdeeda intii la roore arlaadun la roore may weelay ana idanka wiinay madisi lanfiiri ini oo ilan wadankii ola dhiyay way shal roore meel shaqeeyo mle si yani nolol ma jarta lankan kawiinga madun mas'uuliyadda saaranta inuu isu baxo use dadkii kala hajiida meel si isu meel ka jeeyoba wala anka horey madun lankaasa ka dhiyayan usi aragday ada madun saasa yewaha ayti intii isin koraasan marba meelo an guurasan.
Niida noo kala guuras.
Anina siin laga guuray meelba isin seetan siin la dedegay. Taasa madun may kaalay geefhan inisheenti masawirkii hore lay ini qalbigay ka jara oo barke haddii un meelo iskala koro fadnay isla roogi fadnay saaska wiinada faden masawireedun Ha update garoogu faden masawireed si oo constantly update, laakiin maadaama intaas muddo ay aragda had Abshiro nahaada saaso geerta tamadian Switzerland seedee ha aragi iyeen hada masawir yarowki eedoo boodbooso inta ka boota ka boota hanuunga fududaayte qoftii oot wiino ah oho bahalkii oho degno yaha aragi.
isbedelkii indhoga hortay oo ka arag.
Marka yeen hada masawirkii hore lay aragdeeda ya inka jaray Hasanna hada saasahay yani kuri unugo dhuubno dhatan hirinta hanuun lebiska kafaylaho Timoogo eed nugulo midogo marba inta jid ku biya inta jid ku biya aragday zuna hanuunna degno aqli badano gardoran hanuun neebo aragday zuna masawirkaas la inka jari madii Canada aragday ada usiseedi oo ana bahi 2011-tii ana Edmonton inkaseedi.
Timo bisbis.
Madaas lay lan wiin hatan. Lay hatan aragima ha usun hada dadkun oo olkun i roorkun ka kori lahay. Madun in fact lanka oo walaago yar ogda ana masawirshay walaa in update garaysnaa Yusufu. May walay Yusuf walaagona da ahaan Maxamed lay dhataana ka jaray, Alla naxariisa. Itan kale hatana madi lagahay Ethiopia unsanin usahtan Ethiopia inka koy ya meela ila roogi. Madun usu walaa yar masawirshay in update garaysnay, laakiin dadka kale saas.
Haddana qofka waa hal mar 20 sano si camal hamooda isbedelshay ma badan, laakiin markiisu yaryay iyo waa isbedbedel.
Maqsuud iyo naftee walaa yar in update garaysnayti, laakiin ilaa iyo heerka oo ayadoo ahanagata iyaal dhalayba halkii ma in update garayn, laakiin dad an si fayl masawireed iyo maskanteenka jarti way wahaa Lama Aamin. Lama Aamin ifaham gaclayba masawirshe galbigay toosa.
Adiiba
koobin. Yo madun masawirka ogda sibani madun inkastoo owinenga tan dhibka wayba lanki megel lay wiin adda usulay mas'uuliyad.
May sawir ahaanta kuweda oo sawir ahaanta weliba kuweda oo inteeda sii kasaasi.
Ha, masawirka in update garaysnaay runta barkay owineng asla korni inta. Ha, laakiin dadkun kale oo adaka jarta way wahaa hata tartiib tartiib galo.
Okay. Markii ada fiirida yaraantay intii ada ku tawanta iyo dee waaba telefoonna iskala hadala jarnay, waana i aragi jartay ogtaa iyo sida ana hadda ahaa, macnaha wal iniskaa lahaya mise dhini kale oo fiiriyaasi?
Ada sidii ada ana kii ogay lay ka wiinati dhiniga dabeecadda. Madii aan er aqliga kore, laakiin dabeecadooga may kumid lan fayle ya eta Ilaahay kiin dhali maka amaano ayo faylahaan oo dabiici eedan dhalati iyo waa jarta. Walaalnimada ka faylata, saaxiibtinimada ka faylata, dadka in la dhibaatay ma ogolidi, isku sabar badanta, ma fududiidi, yani wala madii kooyan si fayle unku fikiraase, unku baaran degaase in shalbahayan. Hatana runga sheegas lama qof sida qof wal madi liska qobsada hatan kan baa kiili jare, siduusu dheegi fadaw andheh, siduusu isuun andheh ma eraas walaagi Ilaahay kiila ogyaa yawa sheegas. Yaraantana hada madi oo ada iyo Abshiri wal iska qobsataano walaan ay qaadi le ani qaadi, ani qaadi isku eraasi ma wal maka qaryaano, been ma sheegan sidii lay hatana ka kortay a true gentleman wala leeraw lan oo lan karmeed ya ada oo yarta badaada iyawa isku nagati madun dabeecadda anti aan ku kasaay lan la tutumawna hanuun mahaada jarno oo lanti lan qaada inta ka dhihi haan halaay ha qobay mahaada jarno inti aan ku kasi jare. Sidii lay reed ka kortay baloonigii ada yaraanta jeelayti le horanka wiinati kulli reedkun helshay oo aan walaago kiin ku obsadaa jirtay managan ama oo bilaan i shukaansi i inti i walaawun ama aragdeeda lankii suurado iska totoosay biri i walaga gaaday yalleereyreed ama saas nagday lahay yeedina ma nagana lan oo wayla isku haytay salaadis iyo Alla ku obsishay iyo cibaadadiis iyo eed anfaylata isku haytay. Madun Ilaahay dadka oo reed madi wiinadan halaawayan makay weel. Laakiin so far nolola sidii ahayti aragdeeda isku faylahayti. Isku faylahayti, yeah.
Eedag mahadsanta. Career ahaan una shaqo ahaan shishal daduwigna. Markun ana shaqaday iyo wala ana ka dhajar iyo yani may seen aragaas?
Aan horta awlaada ana dhalinahaada madi jaamacado dhikdaayan haan barda ma erna. Walaagiyo jeelinga ini bardan ya fadaay. Nololeba wala isku yaro kooban. 80 sani jare leleyley dhigas lanka, yani si ad wal dheeran kaala soo Ilaahay ka deersiiye naftiya. Wab kala dhatun balis dafe. Madun may faylaha wala ada weelas hooba kiin suurta galaas wala ada karaahaysadaasoo ada jeeli weelow jo ini Nagata iyo fayle haano kala ka gasabow faa'iide male. Madun ana hoolun hooba ada fadaaso karaahaysadaas, I'm fine with it. Maybaba kala jirta, laakiin hatana adduunkiiba meelin jeeda, hatana adduunkiiba digital isku nagdo haya. Madun maskan fayl iyo smartness iyo hool badan, hanjeedow badan, wal badan a fadaasa adayna an hayta maadaama ada jeela walaada jeelana waqti badan la geliye. Marka runtii eedaan ka faraxsana reerkana sidisba ogdaa reer Eedan Hoosow intaan ku kasaw art ya un badanyin luuqado anata li luuqadooda ka dowhe oo maal afmaayo lakdar ada geerad madi London af an kasoo ahe ka dowhaasi kehay horta.
Af Dutch ahay afka.
Dutch ahay miya? Ha. Abshiriha maray af Germanga biihan an dhamaasi maqsuud yeedo le isku roogdo.
Wal sawiro galnyaadkana ka faylana.
Ha, ya afkii oo arabta Siiriyaanki han inkadowhaasi filin lay dhowrto ku fiirta Turkida, you know, afkii amaarada saasa madun famil oo art ewan artigan madun may kumid aha alaabtun yaa kumid ah. Reed madii ada filime ada jilaasi walaan an fiiri maysare wallahi mustaqbal fayleley meeli adduunkan jeediya sinku ku marayo hay madun eeda runtii kinka support gare ana adam de arlaada ku tabaasi boho fadalay tari haye madoo wal iska deeshay walaagi nagad waayan hatana madoo kale haye hasan madi isu bahaay boho fadahan la itar sida inta haye walbarashadii meel hebelayti aragdeeda walaa usuka baradaay hatan ma hatan ku dhagaago fada meel kale injeeda hatan haan la itar haye may jeela qofka hoob isu hame baleey meeli usu fadaha ini usun baha hooba dhimasho iyo Ilaahay ku gohowban hayna hatana inaan ka support garay lay waajibaadka yahay madun isin wala isin oo kana sii badan tinga maata ana langana oo horeeyey ana haanga fada intee la iin weel fada i beesadaas indir iyo intee loo aawi fada ana eraay ma jarn aw kana hani kori wala hana bare lan wal bardi mahayna baadiyu koy aragdayada nolol eedan adag ya la kulmi, laakiin walana bare ana madun ulla inian meelo ku qaada ani hayti oo lankan madiisu waa famil oo iska toosnayne walaay dhaqaale heje walaay la fadaayin qabne aw askari eh iyo aragdayada dadkana materialistigu lanka maylay ka sharafayana walaa usi qaba. Madun madi ada alangwiin eta aw ka meel kastan raaso yani jugbadan ka deerasa oo ada ka dhiirigeliyaaso raasa reerka walan gobay, walaalnyoga walan gobay, inta walan gobay, eg sida walan gobay, sida weel inta weel eg isin walaayar ku daboolanayteen taas ma laakiin ana aragay yeeda madun may sheenasay ini oo kibil laha jiido inta ka hubsoy walaad afkaan wada shaleedan aantoy walaalka waak hajiite gijey madmad ada awlaadan hada la hilmaamaso aragdeeda madun madi hatan iyo meelo lamba meeliseeda ilan lanka walaagi usi jeeliyi madeeda walaayarsanka dorjeeda usi horan wiinaysiday horanka dareere meel usu infadaan iwal usu infadaana haddii ada kareeda si kasta haddii wal anka tara doonaan mustaqbalka ma weelo kor inaad qaado ada meeli fadheesido walaagii usu infadaana barto ka qasabto yawa nagadaas oo hadhowna sidii nagadaanglan owayn madun Ada reed hoolun ada weda runtii walan eed inka faraxsan, laakiin may faday intalay ma ku sii wado, and in fact inaad weelo kortoona ka oga ku sii wado meel macno leh jeyt weliba dhiniga filime eed eed an fiirido fade barkee hata wadankii kan iyo guutaan Soomaali iyo dadkii kan lamaadaba ma imbaahan yihiin film adduunka ogdaa way waha hegemony wala la eraw dhaqaalo lay ma eh way waha hataa cultureka ini oo la horumariyo una hata dadkii kan dhaqankiisho eeda dhulka lang la gali afkilka dawaa maxaa tiriyu waa la eri sidaas dartee walba af maayahay dhumen hadda aw kan Eedin Hoosow iyo adeer Garmeel lama lang oo may hayana eed topan ah dhaqanka iyo aragday gobayeeditiyo iyo waaloyti iyo walbadan dadka tusaaleyan ahaayaan, laakiin maadaama walaagi af maxaa tiri wadankii dhon af Soomaaliya la eri walaagi dhon dhumen hata lankii haaye oo hel kor ini ada naftaba weydida Eedin Hoosow iyo Garmeel gobayeeditiyo iyo aragdeed inaad weydid madun dhaqanka filmee laka hormariya madun filmisaas haatow ini oo Arlaadi ka saabsan oo aragday ini ada suubido dibidda banaanka madalisa saameynta oo dadkii kanka leeyin ini ada suubida wal oo anakii dhiirigeliya may weelay madii hore siyaasataanga lan dhibaatayay dadkun, laakiin 10kii sina 30kii sina tanka dambe sagaalunkii walaa ku dambe galamba hatana langlaseeday laka dhibaatay adii boogda madun hata gudsidaan mal era, laakiin anka yaraan their version of history ini banaanka laha dhika lang maa ban ogayni ba ogaade wallahi dhibkunga dadkun lanjeysiday bare may weelay hataa lang walla ku halaayo mangnagba dadkii maba malka aalaw hata ana dood kasta ka dare yani 1990 90skii wala arlaadaas ku dhii, wala arlaadaas ku dhii meeliyo ku dhiyan matowniyan yani dad oo lafa ee jidite ka dareereen wala saas weelin bani aadan hayan mudun transitional justice may suubina wala la eraay lang iswarsida mila mudun ankiraan usmaanay may lambaahday ini oo sheekadii dhinigiisho walaayo ku dhii Soomaalidii la tuso. Hata reer Waagow gee kasta walna diliya leyin sheegoha sanan waali eganan waali intanan waali dhibkoona ninjeysidiya leyin Soomaalidii may lataa raalahaada madaxweyniga gaadadaasana.
An wali towe anaka saase oo armogasayti kumid ah. Ano yar wali towna horma erna weligay horma sheegna. Waliba Soomaali hal is afiyo walaagii hore ay laka naganay ahaan ya niida horta marka hore ka jartay, laakiin waliba sidaa hadda sheegtay waliba waa dhibaatada dadka linjeysidii markii oo banaanka laha dhigo dadka la tusiya hataa macnaha lankii oo dhibaatadii jeysidii lan indhow oo ang malayay lanshe intiisu geesi aya bal intii oo waliba dhalii kortay reedanka nagada. Hadda ahaan toos man sheegayo, laakiin ada koley dhibaatadasayti markaasayti meelo ku dhiyaasi oo annana walaagasayti geekas hamiinkas anna yani ii beerman ilaa hadda ii jaran waliba waa lanka suubiyaa misku mas-uulhay waliba waa qof oo Soomaali bersho halyeeyin ah waaye.
Of course.
Yani doodo badan oo caadi dad inay soo fadheeni yani maaragna ku kala hadlayan waliba erayahan ad lankaasiti halyeey aniin ay ero korto, laakiin isu oo lankala dhibaatay lankina halyeey manka weelo korto walaana tobana wale etamadan yaro kooxay kuley ad inta bes siinkas besa tobana wali ku horey wali ku damboy matobani hamiin iyadoo la jiifaday obso obso jarto dagaal ha dhii karo haddana nagada korne yani yaa waliba ha kakahayha gow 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 yani laamiyeeri iyo wala la fudhiyahay. Markaasay tiya markii anakaha hooyo markuun ibaal roogta Muhunduraasiye yani una si muhundurniye muhunduraasi lan welwelaase.
Taxadar badan ay tahay.
Ha, markaasaytiya waliba lataa waliba erayhiya may jara may jara aamusa idi dariskan hayti laamiyeerishee la fogsadahay.
Gobolkan intee?
Baydhabo. Ha. Intuuna maraynin banwa idi dariskan hayti oo hiblowso iyo laamiyeerishee la fogsadahay ay fogsadahay dadkii oo rabshada wadi. Yacni onog yar oo ma aragnayda hamiinkii hundurmada USA jiifadaw nabad intiisa ka jiifadaw isa ku kaha xaqan leh. Yani intiisa haka kaha obsadaas iyo argagaxaas marka horena ka jiifadi oo yani ilaa iyo hadda walaa inku bahaanana de waliba de iyaalka markii yaryiin walaagi oo traumagii oo deera yani muku bahaaso ogtaa. Ha, reed waliba waa waljar
Sax waay, dhibka ma taa mudun wala oo qiibtaan kugu darfada doga ma taa walaaga samay la faday ini oo la document gareeyo, la filmeeyo. Hata Maraykanka lankasta accentiga Maraykanka wala ku haysada, New York iyo Washington iyo walaastay dhon dadka kasaaya. Sababto ma taa filin lay usii shaneemo lay lankasta minjee linka jeey wala CIA da wal kase wala ata FBI da wala ata wal kase.
Hindida sidii is guursadaan iyo dhaqansho.
Intii dhaqanka iyo walaagi ha filinga laka baray madun cultural hegemony wala raajaran oo lanka ini dhaqankii shay usu banaanka dhika un madun baaha banin hayta barkee walaay kan dhon wal daboolay madun hal aarsado datalku gudo i datalka eebayo ma, laakiin una we need to inform our people wali hadhi, yes, si markala iyo ninka ka dhina ada madun ada iyo rigakii lamid eh sheekadii oo ogdaada professionkay may ku qabtadiyaha. Ada iyo dadka kii lamid eh unique role ya dheeli kortan shaqadiin dhon yeeda ka dhigdamsan raw, laakiin sadaqisiin nagadaas bana ilen dadkii kin deenga siin kileen deentiyo kileen way waa ini ada anka yaraan wala ada weelo hayti i positionka ada roogda wal yarkoodan kuku faa'iideyta dadkii oo waana shaqaysoy wal kaleen wel, laakiin hatan qiibtasayna ka dar.
Markii eeda sahangato markii oo walahay dhiiday markii ana Belgium ana kowti ana seeday sanadiinka hore ee ana tiyaatarka ana suubiyay tiyaatarka walaana ka daray oo fikrad ahaan oo eedlan qaadi waliba kumid tahay xilligii oo la gahaay waliba jartay hooyo sheekiin ku sheekaytay oo hayti macnaha baahada waliba ka geliyaasi ogtaa, yani lamba markii la baahdo mise dhibaato dhiida lamba hal abuurshay isticmaalay si laka badbaado fadi. Markan waliba hooyo invention oo waliba la koytay intii la dareeray dadka biima leh walba ma leh sokor shileedii hoobaad aanta kasii oomas energy ka siyaasa laakiin ka oomas. Waliba la koytay markan fikir eh sokor iyo caleen oo intii laska dara afka la kashubow oo yacni caleentina ka siyaasa.
Energy kwala mankin.
Qoyanka siyaasa, sokortina energy ka siyaasa oo markaasaas adaka ka dareeras. Markan tiyaatarka city qaybtas qeybiinga ku hayti oo intii ana ka dari macnaha oo weliba xitaa waliba nagatay intii sokortaasayti naftirsha tiyaatarka dhan sokor ka suubsanaay oo yani kasaabsanaay oo waliba leeraay sokor bakareeya leeraay yani waliba lakawaday
Sugar bakery.
Sugar bakery, ha.
Haye, Ingiriis.
May Ingiriis laka dhedheli markun may sokor yani ku qabtan yani una waliba erena sokor waliba aan isticmaalanahe farxadda iyo bahalkii iyo ana sokor may ku qabta markii la er walkal dhan ma ogayn intaas lehay dheedi ana sokor.
Energy.
Ha, energygaasayti iyo xaaladaasayti saasan dheedi. Markun waliba dhiyaasay intii oo alaab oo sokor caadi intii la sheena tiyaatarka dhatis performancega la kasuubi intii ana markaas ka sawira aha intii ana sokor kama sawira.
Tiya maskanta.
Ha, yani qeyba ku nagati yani directorate oo tiyaatarka waa qeybtan qeyb weliba haytay qeybta inka saameyn badan markii ana qeybtasayti ana marow intii ana dadka horsuro hayti oo yani ana era ana sheega yani meel oo in sheegada kuleel eh Dhulkana ma haytiis ada ee bacaad eh. Bacaad oo kuleelna eh.
Siinkiya qalbiga ka jara.
Haa, dhulkana bacaad eh. Oo ma aragne de ahana galanta ninshaagada una kuwed oo kana eratiya saaranyi. Oo markaasayti yani iriidi gubaas kor i hoosba ku gubaas. Oo haddana marka damba kaweelasa inti fikradaasayti lakoyta. Eraykanka damboy oo laka qayliyowna waliba nagadayha "Mom is magic."
Yeah.
Yahay oo weliba laka qayliyo oo laakiin af inshaagada Netherland eh oo markaan isbuuc la camal aan suubiya, markaan geeka camal suubi, lama beri camal dhuunta i goohanaadasi halkaasayti.
Walka qayliya.
Walka qayliya markiinka damboyto intaasayti.
Tankinka daree. Ada yaraanki ma ihiidiya? Yaraan ogda eeda linjeeliya reed. Filmeedi ada jijilaasiya, dharki rafki iyo walaasi ada ka weelasi meesha. Lan eed in rafaadsano oo elehi ka dhiiday. Si hun eh. Walaagii aragtay. Wee. Bismillah, anama intuste. Madun ineed filinka jilaas ogdi laakiin hatar saasatana.
Haddana ma sii ogola.
saasatana, Wala eeda maylanka nakaay lan dhibaatayso. Buundada hoostiyo kanaal.
Yeah, taas actually to ana suubiyayo wala dhan baan wedi hayti. Laakiin tan tiyaatarkan binaanka mana ogolaan.
Madun tan oo binaankan ada ku weelas macnaha makeup ka dada kiin suubiyayan.
Ha, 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 makeupka qofaa hangaar garees oo suubiye sawira tusaas intii ada nakayta qofkaasayti oo intaasayti dhibaatadaas ka jaraysasayti hay. Markuun saasayti.
Kula laakiin rafaadi. Yani, haddii aad hataa ndawaadna. Taas ba aragdeeda masawir yaab leh.
Yeah, yeah, yeah. Filinkaasayti qaybtaas makeupka ku horba 8 bilood gerka i timoogay ma jaran. Si oo marka horeba yani ana hanka diyaarsada.
Madii oo yani sheekada ada kasalayti madii oo ani iyo awkay iyo Maxamed iyo Hamar roogniyo miya? Oo isiin ha ku qahaasan meeles. Yahayti
tan tiyaatarka ya saasayti hayti.
Oo Yusufna hasina jare.
Ha, tan tiyaatarka saasayti hayti.
Yusuf ogda geekas usiisan badbaadiyey.
Yeah.
Yusuf, that's why always hero ay Yusuf.
Yeah.
Way waha Hasan oo laku tabi. Meel kala roogi. Ya intii usan nagadi. Hawadi.
Yeah.
Hatan isiigna siinkooy. Ya Hasan wadi. Madaas hatan ada inta kii wadi. Ilaa meelanka damboyto. Usoo tabcaan ay wan yaraayde ya. Laakiin haabiyaraado Yusuf unno dhon noo adkaay.
Mar walba bas.
May weelay atu kora may towna intii una gahnay baadi Hereer jiif biiguur meel raw. Ya beer ka falaani. Ana madun baadida baneebay an magaashe. Walkal magneebayne sheeki ana ku haysadi. I dadka baadida ku kooyan dhagansho. Yaa noon diiday. Macnaha inta ka tuf i wala haasidnimada oo aragdeeda oo ad adeeg i.
Iyo markii dankooleyn.
Madi dankooleyn lay ka fadaano higaasje kiin fadaan i ogdaad rasuulka baari man baddaa jaffa. Lankoo baadiyow enjege. Naxariista ku enjege, dadnimada ku enjege, wala dhonga ku enjege, fahamka ku enjege. Dadku madun saasin enjege noo kooyan, hataa beledka haan roogan yo badanyin. Rootigo aamaan geeka dhon oo aragdeeda ilaa owka kanoodan beesi saas an kuusaan langna wal mal kusiyaw lanka tuman guri leelik ley lang reer magaala ogdaad intaas dhon muweel dhadaw. May wal walaa la qiibsade. Mahaayo korooba. Ani usuun wala ku aame dadkan wala ku siye lakinkaas muweelo rootu usuuba rooti ku aamohay. Ama dun dhagankaas hanuun neebay reed, sheekada may kuwada mdi un meele koyni, beera la falaa leer. Ana beerta madun wala inta bilood oo la falaa, la abuuraa, inta weel heg process dheero. Wala madiha ku baahan hatan wala ragaysaa misgeedi suuga la gada inta ada giliidi iyo qiimisha an madun si dadka inin fikirayna in fikiraay war walaan intun investment dhamaadka seeday. Saa madun ku aajisa jaray. Hera madun awkay mayn ka jaray salaad yanan ka jaay. Anna i Maxamed i Yusufa salaadi saas ka bahaani. Usu madun noo dareer badanyi wana noo yari. Ma nooga kow maha. Beerta madiliseeda walaagani Maxamed ku tabnaatin usi fale.
Hatan macnaha wana noo yari.
Wana sinku yari, yeah.
Liyaaba jarni, maasha Allah. Walaa ilaysin liyaabanayni maylna reetan shimbira koyti. An madun may saray khalaas dhamaati shimbira hoba koyti. Dasa may ere me mayl sube wal dhoore. Okay. Shimbira, ha, madun 1 milyan shimbira selik dhoore ere marka. Geedka sel kore wal qay. An madun geegi walaagiyaha wab.
iyo bahali oo sida eraas
Wab, ma hiraabti ilaa iyo madun iriidu ku dhiyaasa. Ya, intaas milyan. An madun walaagi
taskigi wal kala macquul ngana ka biire.
Ha, ha, ni kowti baa liyaabna. Madun shimbira qayle beerlu ku reebay u baahan, ha. Ilaa inti qaylida taada madun ma, bes. An madun geegi kood ba madaga i barari. Sin qaylihay, madaga i barari. Yusuf hatin geegi madaasin usii hatin na badbaadi. Inti qayli, wala dhon saas weel, inta, marka, taasaha katawi marka Yusuf haddii hasiin la jara fadna. Hal qof masiin ku kooyi fadna. Kulli dhataa ka leeda fadna. Not only dil iyo dhibaato iyo wala siin jeesida me. Baaha basin leeyay fadi iyo dugaag. Madun usii hasan badbaadiyey oo si aan wadi san sheeni. Madun Yusuf horta, not only ini is a hero, reer Eedun Hoosow ko, laakiin waaba noo kakanyi. Unno dhanba aragdeeda. Kulli madin nisjey noo kakanyi. Yani, dhibaatada an dulqaadadow haatoy, wala berjo ka sabarow haatoy, walaagi hoog lambaahada weelow haatoy. Meelahasan technocrat ku ay oo eed anka faylay. Lankun reerkun dhon lankiya badbaadiyay. Ya usuunhay. Adayna madun hata mayl koo faday. Qiibti ada yaraankii ata ogdaa. Ada wal hortaa wal badan lahasa suubi. Ada jiditi lahakin hahaagi.
Taasa nasiibka lahaa.
Ada undhonga noo nasiib badanta. Laakiin ada hata mayl koo faday madun, lambada noo ada reerkun oo wal koo fadaw ma jaro. Dadkiyo dhanba haljo, aragdeeda lamba nololis isku haysada. Laakiin walaa hata la koo fada anka winga ma eta ada dadki ummati ini walan tarta. Taariikhdiyo walaagi ada kuweelo korta. Ini ada kuweelo aragday ada reer Eedun Hoosow lamba meelo galay lamba hata Yusuf hatow heesogi. Yawa aragday ada hanoolay, walaagi dhon mar usu filinka jir mar yaka weelo hay ogdaa. Hasan argahayte 2000 mayl erahay 60, visionkii shay iyo dowladdii iyo National Economic Councilkii iyo inta iyo wala isun dhinigaasa hatan isun hakuwada.
Masha Allah.
Adeena reer Eedun Hoosow taskaga adlata adeena maynagadaasa. Ina taariikhda i dadkun walaagi aragdeeda wali hadhiyay unusan ani i walaun adeena ini qiibta adeena ku qaadata yawa adeena ya kiintaal intii tabarta ah. May ka gebagabeeyey tan, lanko oo aragday ada qori Nigerian oo qori buugo leraw Things Fall Apart. Chinua Achebe leraw. Ee buujay may ka daray gumaysidii iyo walaagya ku sheekeeyay xilligii Ingiriiska. Intii oo libeeka wal qorow ku galaw, libeeka, the lion. Intii wal qorow ku galaw oo sheekadiis isu ku qoradaw. Dadka wala qoraayan ugaarsadaaga lay amaanayan er. Ana hibilow libee ah dilay dad. Wallahi, libee, libee lan khatar, libee dhon baa dilay, ha. Yalla er. Libeeki usi la dili. Dilowki jee hatan lanki amaan lanka dhiko hay. Laakiin libeeka haddii sheekadiis qoro faday, ma er fadeeno awlaadey wala aaman weydiyaw, inta meel hibilay tirow, yaa lanko waran iyo dhow wali iin dilin ma oshi. Inta yaa er faday libeeka nogdaad gartis dhikada faday. Laakiin wal ma qoro koro. Therefore, hunter kalay liwiine ogdaad. Inti una walaagana ku qoradaano, ku sheegadaano, ha ku dhikdaana.
Dadkun kale oo adiiba kasaas.
Lankii oo wala hadlayo layliwiineeyo.
Ha, dhibkilkinjeysidii amaangu hata taariikhda la sheeg gabayaalko nata eedin hoose ama raadii hor ku dheegdeed no ma ku dheegna iskool ama hor lakinka dhiki no malkinka dhigna buwa malka gorna garmeelisaas badanyin macnaa aan lamada lay tusaaladan kan qaado ama eedan badanyin, laakiin Raaga Ugaas iyo aragtay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo tira badanyin dadku now ma eroayana maylan qori, laakiin mayka wede Haan maylan kutabi yon iba dadkun ku eyin.
Laakiin haan maylan kutabi. Saasay tiyaada saniiba walyar kooban hadda ka darsada kolley gabagabadii aha dad badana waliba yaraayana ad af bahalkii may janaalka iyo meela wala dadkan ka gudbiyaas ka hadlaan.
Usmaaney, ada horta Soomaali ata. Soomaali reed qabiil qabiil isku ta, laakiin primarily una Eedin Hoosoona dhali, Eedin Hoosoona lan wadani ay ahay. Therefore ada un ku hoos martoy Soomaalinimada. Una maku hoos maraan. May weeli Soomaali an un. It doesn't matter. Laakiin madii ada Soomaali ata may la faday dadkii ka hooba normal in. Dad dhibaataysan ahayn, it's fine. Laakiin dadkii ka haddii oo cadaalad darro jarta, cadaalad darradii ini ada sheegda adoo dad kaleen anka dulmiyaana iya la fade. Waa wan maaha.
Sax waay, taas.
Tan lamaad ana maka erahayo af maxaatiriga isku kudoa. Af maxaatiri sun af Soomaali leeyo. Dadku unu Baydhabo ka kornay uqdadba maku qabna. Afkaw af Soomaaliyu sida maay af Soomaaliga ee usunan ay is really good. Weliba madeed usu ka daw haasa fariinta sifayleen gudbii korta, it's fine. Dadka ada ka dhegeysta kusii badadaayan. Meelole inaad iska koobto oo qiibto yar ee adiiba mafadaas ilaan targetka hal meel ley may ogtahay. By all means kadoa oo fadaas hataa Ingiriis hataa oo bulshooyinkun kale inaad waldeersid fadaas mis kale afkii kale oo Flemish la raay meel raay.
Flemish, yeah.
Flamishki hataa inaad kadoa fadaas oo dadkaasi aad waldeersid fadaas. Language is a language af leyo. It's just a means of communication.
Cabdi Abo, eed eedan mahadsanta. Waliba waa de barnaamijyo kale sii suubiyaan sii sheekaysadaan walbada goona haddii sarninti ku sheekayso doona hadda mahagaadna. Ma aragna insha Allah sheekada untaa ka gabagabeeyana. Sheekada weliba liska ogaya kooti inti maa maxaa tiri lakaadlaa laakiin maylan bada laakiin dhinin goni. Okay, markuga takisto in sheekada
Maxaa tiri ka daraan.
Marka, asxaabta qofkii ilaa xilligan soo gaaray kolley dadka oo afmaayga ku hadla loogama cabsi qabo inay yidhaahdaan in oo maaragtay waxbaan fahmi weynay, laakiin kolley waa qofka aan ku hadli karin afmaamaha. Dadna way jiraan daacad ay ka tahay oo maaragtay half of it aan fahmaynin, dad oo iska yidhaahdin way jiraan. Kolley hadda waa la iskala qabsaday. Marka Cabdi kasakow inuu nin siyaasi yahay wadanka maaragtay de wax usoo qabtay ilaa haddana maaragtay kusii socdo, soo noqday guddoomiyaha gobolka Bay, soo noqday wasiirka howlaha guud iyo maaragtay dhismaha, soo noqday doorashadii ugu dambeysay musharax madaxweyne. Kasokow waa walaalkay maaragtay isku hooyo isku aabanahay. Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay maanta in aan soo wada fadhiisanay oo maaragtay aan wada sheekaysanay. Way jiri doontaa inaan mar kale aan wada sheekaysano oo maaragtay soo hor fadhiisano.
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa sidaa sheegtay, haddeer kuma ekaanayso oo insha Allah waa ka sheekeyn doonaa, because waa social issues waxaan ka hadlayno hadda, siyaasad ma intaan hadda ka hadlayay oo dhan wax siyaasada kuma jirin. Waa social issues oo maaragtay tii Baydhabo ka dhacday meel kale kulli waa arrimihii social issues. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay horta ugu faraxsanahay inaan is aragno. Midda kale oon maanta aan ka faa'iidayo oo faa'iidada ugu weyn oo aan ka helayo waxaa waaye Hoosow bro inaan la dhashay in la ogaado.
Hadda dhalinyarada inay dhahaan, "Wallahi waa arki jiray ninkan ya Hosow Pro muu la dhashay?" Inay horta dhahaan. Horta taasaan ka faa'iidaya, maxaa yeelay London aan kusoo arkay dad badan oo maaragtay adiga ku yaqaan aan aniga ay aqoon. Marka taasna waa iska kaftan. Marka insha Allahu, laakiin waxaan kaa rabaa tookada tan ku xigtana insha Allahu inaysan fogaan oo un I like social issueska in laga hadlo. Waa arrimo badan oo maaragtay adiga you are very informative. Dadka aad baad wax ugu sheegtaa, arrintaasaa dhacday oo sidaas, arrintaasaa dhacday waa sidaas, arrintaas, yes. Laakiin waxaan rabaa haddana social issueska Soomaalida. I know they are very sensitive, waa xasaasi oo I know. Laakiin haddana mararka qaar in uun dhinac laga taabto oo si dadka maskaxdooda ay u dhisanto, because 30 years aan ka maqnayn saaxadda adduunyada. Dadka adigoo kale iyo ragga hadda inta kula joogay oo kale oo wax bartay oo dibadaha degan oo baasabooro maaragtay Europeana haysto oo meel walba u safri karo, in maaragtay arrimahan social issueska ay wax ka sheegaan insha Allah. Laakiin all in all, waa ku mahadsan tahay waqtiga aad maaragtay aan isla qaadanay maanta insha Allah.
Aad iyo aad way adiga aad iyo aad u mudan insha Allah. Walaalaha isigna eed iyo eed mahadsantiin muuqaalkan kiisha intiina iskoy.
Dadka qaar dadka berjoyneed afmayka saasi makataawayaana.
Keyka ogaadee. Marka asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid lamid ah ama mid kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.